Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada qodobadii wararka caawa ugu waaweynaa. Qodobadeenna wararkaa ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan dhinaca iskaashiga amniga. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somalilandna waxa uu uga digay murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada haddii ay ku soo bixi waayaan doorashada la filayo inay Somaliland ka dhacdo inaanay samaynin qas. Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ah loogu sameeyey aas qaran. Cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday inay sanad kasta dhashaan 1.5 milyan carruura oo mataana ah, waxaanay noqonaysaa sida warbixinta lagu tilmaamay korokicii ugu badnaa muddo 30 sano ah. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxay mar kale ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona daawadayaal wararka habeennimo.